Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo saaray hanjabaad culus oo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto madax banaanida dalka, xilli madaxweynaha uu mar kale fariin cad u diray madaxda Somaliland ee iyagoo aqoonsiga ka raadiyey Israel. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijisay in magaalada Laascaanood uu madaxweyne Xasan Sheekh ka furayo taliska 36aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidan gaaraya hal guuto lagu bilaabayo taliskaas cusub. Iyo Turkiga oo hubkii ugu badnaa ebed soo geliyey dalka tan iyo markii Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay dowladda Etoobiya oo waddo qorshe ay ku dooneyso inay ku heshiisiiso dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka oo khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumayd. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha uu aqbalay wadahadal uu la furay Imaaraadka, xilli wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu maanta tegayo dalkaasi Imaaraadka? Iyo shirkadda DP World ee maamusho dekedaha Berbera oo ka hortimid go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee lagu joojiyay dhammaan heshiisyada Imaaraadka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe hegi 11, gambaleelka taabo, sidoo kaleeto muuqaalkan like ha ka ilaabin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan badiyey inuu la hadlo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed si uu ula socodsiiyo xaaladaha dalka, maadaama lagu guda jiro xilli xasaasi ah dalkan ay kusoo duushay dowladda Yuhuudda, ayaa waxa uu hadda soo saaray hanjabaad culus oo ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan gacmaha laaban doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah si wax badan looga qabto xaaladaha hadda dalka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qeyb ka mid a khudbadihii uu xalay sii daayay waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan inaanan marnaba la aqbali karin islamarkaana la yeeli karin in lagu soo xadgudbo jiritaanka iyo madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu ku goodiyey in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo wax badan looga bedelayo xaaladaha markaasi dalka, si gaar ahaaneed duulaanka lagu soo qaaday. Waxaana uu sheegay in saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalk ee la socda ay iyagu heegan u yihiin inay qaadaan tallaabooyin kasta oo lagu badbaadinayo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Imaaraadka, waxaana uu ku eedeeyey inay khatar weyn ku ahaayeen qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay wadeen inay kala qaybiyaan waddanka. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay heshiisyada ula galeen si qalbi furnaan ah, hase ahaatee ay ogaadeen in Imaaraadka uu ka shaqeynayo kala qaybinta iyo weliba in uu Soomaaliya kala erdheeyo. Nasiib darro, dowladda Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Marar badan ayaan ka dalbanay inay noola dhaqmaan sidii dowlad mid ah, ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu diray hanjabaad kale oo culus, isagoo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga hibaysanayo difaaca qaranka, ayuu hadalkiisa ku daray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in mas-uuliyadda ay iska saarayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax banaanida dhaqaale iyo midda siyaasadeed, iyaga oo kalsooni ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladoodaba. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga Israel ee Somaliland, wuxuuna tilmaamay in si adag ay u diiday dunida ayna garab istaageen Soomaaliya. Dunida si isku mid ah oo ay u isticmaaleen ereyo adag ayay ku diideen iskudayga qaawan ee Israel ee kala qaybinta dalka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii isagu si adag u hadlay, maalmahana aad u badiyey in uu markaasi la hadlo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijkeena qaybihiisa ugu horreeyay ayaa daawanaysaan markana. Iyada oo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin wafuudii ugu badnayd iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay in ay saldhig markaasi ka sameysanayso magaalada Laascaanood. Saldhigan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka mid a saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu noqon doonaa taliska 36aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliskan laga furayo magaalada Laascaanood waxay wararku sheegeen in uu furayo madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago halkaas iyo Laascaanood. Ujeedada ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay isku ballaariso waqooyiga Soomaaliya, maadaama halkaasi xiisado ay kasoo kordheen, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geenayso ama saldhigaas ay ku furayso, ay ku bilaabayso ilaa iyo in hal guuto oo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Hal guuto waa ciidamo markaasi kor u dhaafayo ilaa iyo 1000 askari amaba 1000 askari oo dhammaystiran. Waxa ay doonaysaa dowladda Soomaaliya in halkaasi ay noqoto meel si weyn ay dowladdu awood ugu yeelato, islamarkaana ay ogala socoto dhaqdhaqaaqa waqooyi galbeed Soomaaliya oo iyadoo markaasi Israel u gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa suurtagal ay tahay inuu tago halkaas, islamarkaana uu booqdo, uu soo indheindheeyo taliskaas oo yeelan doono hoggaan cusub oo u badnaan doono dadka deegaanka. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ku sugan taliyaha booliiska Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas Laascaanood waxaa gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo PSF. Waa ciidamo markaasi aan ka amar qaadanin Siciid Deniga hogaamiye Puntland, waxayna aad markaasi oga amar qaataan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo markii horeba ciidankaasi isagu ka tirsanaa madaxna usoo noqday. Ciidankan ayaa waxay qeyb ka yihiin sugitaanka ammaanka magaalada Laascaanood oo ay gaarayaan wafuud sarsare oo madaxda dalka ay ugu horeeyaan, sida madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Halka sidoo kale halkaas waxaa ka dhacaya sidoo kale shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan. Waa hagaag. Dhanka kaleeto, Turkiga waxaa saacadihii lasoo dhaafay dalka uu soo geliyey ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ah kuwa militariga ee xamuulka ee aadka u waaweyn ee qaada shixnadaha waaweyn ee hubka. Waxaana lasoo geliyey labadii maalin ee ugu dambeeyey dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hubkii ugu badnaa ee ebid Turkiga uu halmar keeno Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa la doonayaa in sidoo kale la geeyo deegaanada waqooyiga, halkaas oo la geynayo ciidamo ku dhow 10,000 oo askari, sida wararku iyo warbixinadu ay tibaaxayaan. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa waxa ay wadaan qorsho ay isaga kaashanayaan dhanka dhaqaalaha iyo weliba teknolojiyadda hubka, maadaama labadaasi dowladood midna uu dhaqaalahayo, midka kaleetana uu dhankaasi iyo hubka iyo teknolojiyadda uu aada ugu wacan yahay. Arrinkan dhibaato xoogan ayay ku tahay Somaliland iyo weliba aqoonsigeeda, iyo in halkaasi ay ka dhacaan isdiidooyin marka dambena sababi karaya gacanka hadal. Waa hagaag, barnaamijkiina wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wadahadal ka furto arrinta ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka meesha adag hadda gaaray, islamarkaana gaaray heer ay dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in safarkii uu magaalada Muqdisho ku yimid shalay taliyaha sirdoonka Itoobiya arrimaha ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya ay qaadato door dhexdhexaadin ah oo ay ka dhex samayso dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo hadda khilaafkoodu meeshii ugu adkayd uu marayo. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha arrinkaas inuu si u aqbalay, laakiin uu shuruudo ku xiray. Wararku waxay tilmaamayaan Itoobiya inay dooneyso inay isku daydo inay arrinkan markaasi saameyn ku yeelato oo ay ka shaqeyso sidii ay dhinacyadaasi u heshiisiin lahayd. Imaaraadka iyo Itoobiya xiriir wanaagsan oo aad u sarreeya ayaa ka dhexeeya, waxaana Itoobiya ay dooneysaa in aysan markan luminin siyaasadii iyo saameyntii Imaaraadka uu ku lahaa Geeska Afrika, taasi beddelkeedana ay ka shaqeynayso sidii arrinkaas kor loogu qaadi lahaa. Xogahan oo qaarkooda banaanka usoo baxay ayaa la filayaa in kuwa kaleeta ee dhimanna ay banaanka si rasmi ah u imaan doonaan maalmaha iyo weliba isbuucyada inagu soo aadan. Ugu dambeyn, shirkadda DP World ama DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, islamarkaana maamusha dekadaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, ayaa waxa ay ka hortimid islamarkaana ay diiday go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku dalbanaysay in Imaaraadka uu isaga baxo dekadahaasi. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media wanaga intaas.